Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ka codsadeen madaxweynaha dowlad deegaanka inuu wax ka qabto, sida ay sheegeen, ciidamada Liyu Booliska oo dadka ku laaya dowlad deegaanka. Sida faahfaahinta warkan magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Iyadoo toddobaadkii hore ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dad shacab ah dil iyo dhaawacyo ugu geysteen tuulada Gabrayarey ee gobolka Nogob, ayaa kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo iyo waxgarad waxa ay ku cambaareeyeen falalkaasi. Xubnaha kulankan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay baaq u direen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar inuu wax ka qabto heerarka cadaaladda deegaanka.
Oo aad inayna cambaarayn jirtay oo aad maaragtay meelo badan wax ku qori jirtay, waan ogahay meelo badan ood wax ku qortay baan arkay. Maanta ninka wax laga qorayaa waa adiga, cid kale ma aha. Ninka wax laga qorayaay waa adiga. Kursigii inayna ku fadhiyaa waa adiga. Ka dadkaa mas-uulka kaa waa adiga. Ka inuu cadaaladda dadka dembigaa geystay inuu hor keena la doonayaa waa adiga. Haddaad hor keeni weydo oo tallaabo sharci aad ka qaadi weydo, waxba muxuu ahaye cambaarayn kale wax kale meesha inay ku dambeeyo baad ku dambayn, meel kale ba ha u dambayn.
Waxaan baaq u diraynaa annagoo ah beesha reer Waaskooshin oo arrintaa aada iyo aada iyo aada uga xun ee Kismaayo ku dhaqan. Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Mustafe Cagjar iyo cid kasta oo arrintaasi khusayso in arrintaa sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu munaasabsan wax looga qabto.
Aslanna dadka shacbiga ee deegaanka ku nool dad xuquuq lahaaba muusan ahayn guud ahaan waddankaas ee Somali State. Hadda ka hor dadka ku noolaa xukun cadaalada iyo xuquuq hadda ka hor dad soo maray ma ahayn. Xilliganna waxaa la filahayay isbeddelkan yimid iyo dowladda cusub inay xilligan cadaalad dadku helaan, dhibaatooyinkii hore ee loo geysanaya ay ka soo waaqsadaan, ay dareemaan dad dowlad helay, amni helay, deganaansho helay, dowlad u naxaysa inay heleen inay dareemaan bay ahayd.
Tan iyo intii uu meesha ka baxay Cabdi Maxamuud Cumar, deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka socday isbeddello xooggan oo dhinaca maamulka ah. Siyaasi Ibraahim Shukri waxa uu sheegayaa in isbeddelka deegaanka uu ku sii socon karo helidda shuruuc dhinaca dhulka ah iyo dadka loo sameeyo, isagoona intaasi ku daray in maamulka deegaanka looga baahan yahay inay baaritaan ku sameeyaan dhacdadaasi ku dhacday dadka shacabka.
Taqriiban isbeddel wuu jiraa oo dee hadda maba dhaqdhaqaaqa ma jirin xagga maamulka iyo ciidanka ah, oo dhibaatooyinku dee way badnaan jireen markii hore. Haddana intaan maqashiisanay waa dhacdadii ama koowaad ama labaad waxyaabahan kulle ka waray intaan hayo, laakiin sidii la rabay weli waxuma dhaqaaqin xagga shuruucda iyo nidaamka. Waxaad moodaa qaabka looga hadlay dhacdada markay wax dhaceen oo la rabay wasiirka amniga iyo dadka amniga ku shaqo leh wixii markay baadhaan oo la ogaado la tago natiijadiisa marka in dadka loo sheego. Waxaa muuqata marka iyadoo meeshii la tegin wixii la ogaanin wuxuu yahay iyo sababka u dhacay in ma garanaysaa si oo aan laga fiirsan in wax war loo sheegay. Taasna uma fiicna maamulka iyo qaab shaqadii shaqeedkiisa uma wanaagsan iyo su u shaqayn lahaa.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.